Inkasta oo saamayn togan iyo mid tabanba uu ku leeyahay jiilkeenna soo koraya agabkan loo ekaysiiyey hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaal, haddana waxay fure u yihiin farxadda carruurteenna oo dhashay iyada oo waddankeennu uu ku jiro nidaam dhiirigelinaya hubka iyo kuwa sitaa. Halkani waa suuqa Jowhar. Mashquul badan ayaa jira, dadkuna waxay ku mashquulsan yihiin intooda badan u iibinta carruurtooda agabkan iyaga ah. Qaarkood waxaad arkaysaa carruur waalidiintooda gacmaha sita oo loo iibinaya agabkan iyo kuwo kale oo lacaga loo soo dhiibay oo iskood u iibsanaya. Axmed Naasir Indhacadde waa mid ka mida waalidiinta ku nool Jowhar ee u iibinaya carruurtooda agabkan si ay uga farxiyaan, sida uu isaguba sharaxayo.
Magacaygu waa Axmed Naasir Indhacadde. Waxaan u soo doonay cunugayga qorigaan u soo doonay si aan uga farxiyo maalinta ciidda. Lacagtaan ka bixin waa $7.
Cashaash Axmed Maxamed waa mid ka mid ah ganacsatada iibinaysa agabkan. Waxa uu warbaahinta City uga warramayaa agabkan uu iibinayo iyo sida uu sanadkan suuqa yahay.
Alaabahan wallaahi maasha Allah, intaa oo sano ayaan gadaa, alxamdulilah. Marka waxaa waaye dhowr shay aa taal meeshan, waa ujeedaa, shay walbana waa kala nuuc. Sida moobeelkan oo kaleento waxaan gadnaa anaka $1, waa touch. Bistooladan oo kaleento waxaan gadnaa iyadana waa $1, Ilaahay kuuma darnaado. Bistooladan waa $2. Qorigan aakayga ah waa sidiisaba waa $6.50. Marka boombaladan waa kuutan adigana sidoo kaleente. Gabdhaha hooyooyinka waxaa loo baahan yahay inay gabdhahooda ayakana sidoo kaleente. Alxamdulilah, wallaahi wax oo maaragtay aan maanta aan ku kala dhaafayo ma jirto.
Agabkan ciidaha ciyaalka Soomaalida loo keeno ayaa ka kooban bastoolado, qoriyo iyo gaadiid dagaal oo loo ekaysiiyey kuwii runta ahaa. Waxaana maalmaha ciidda la arkaa carruur jabhadaynaysa oo dhowr kooxood u kala baxa, kuwaasi oo isla dhacaya kuusha xabadaha loo ekaysiiyey iyo baaruudda dhaymashka ah ee bastooladahan caagga ka dhaca. Waxaase xusid mudan in waxani oo dhani ay ku ceeshaan ganacsato Soomaali ah, kuwaasi oo ka soo saara nolol maalmeedka qoyskooda inta la iibinayo agabkan.
Wallaahi ciidihii horaa si fiican adiga bella. Ciidan waxay kusoo ay ku imaatay biibax iyadoo dhalay, roob da'ay, alaabtiina dhabaha khaali noogu imaanaysa, meel laga soo gadaayna khaali ay tahay. Saas aaweeda ciidan ay agadugan tahay. Iyo dad aan macnaa ganacsiga weligoodba alaabtaan aan keenin oo haddana oo adiga oo keenay bakhaaryaha, sidoo kale bakhaarihii raashinka lagu ogaay ayaa haddana alaab iid keenay.
Marka laga soo tago agabka dagaal oo ay iibiyaan, haddana waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka shaqo ku lahayn, balse ka turjumaya dhaqanka iyo nolosha dadka caadiga ah. Waxaadna arkaysaa tugtug, yacni bajaaj, diyaarado, moobillo iyo boombalooyin bini'aadan loo ekaysiiyey oo carruurtu ay ku dheelaan. Cabdishakuur Shaashaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.